Marka waxaa weeye diyaargarooba, soo rara qoryihiinnii, annaguna waanu diyaargaraynayaa. Qabiil horta arrintu maaha, laakiin gabaaridaa la iska qabanayaa waa rajiim.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada, waxaana qodobada wararkeena diiradda aan ku saari doona. Muuse Biixi ayaa waxa uu isku dayayaa in uu gacan kusoo dhigo jabhadda ka dilaacday buurta Gacan Libaax ee ku abtirsataa beesha Garxajis. Wararku waxay sheegahayaan xalay fiidkii inuu ciidamo xoogan oo ka kala baxay magaalada Hargeysa iyo goobo meelo kale oo magaalooyin kale ka baxay in ay ku wajahan yihiin buurta Gacan Libaax, halkaasna ay gaadheen, haddana ay isku horfadhiyaan ayaga iyo jabhaddaas. Waxaa jirta ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo hadda weerar xoogan lagu qaaday magaalada Muqdisho gudaheeda. Nin isqarxiya ismidaabinaya ayaa weerar ku qaaday. Wararkuna waxay sheegahayaan inay afar qof oo shacab ay halkaa ku dhinteen, dhaawacna uu jiro. Sidoo kale waxaa khilaaf uu ka taagan yahay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho ee ciidamada militariga Soomaaliya lagu qaaday, waxayna leeyihiin golaha wasiirada arrintan waa la fududeeyey, dowladduna way is haysataa oo farqaha ayay isku dhegantay. Magaalada Laasacaanood waxaa ka taagan dhadhaqaaq kaas oo ciidamada Muuse Biixi looga soo horjeedo, waxaana laga yaabaa inuu gacanka hadal halkaas uu ka dhaco. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan barnaamijkeena ku qaada dhigi doonaa, Rabbi hadduu idmo. Waxaa igula sugan barnaamijka saaxiibkay Gooni. Gooni, soo dhow.
Waa mahadsantaa maanta, waa ku dhawa.
Gooniyo, waxaa jira ciidamo beeleed u dhashay beesha Garxajis in ay buurta Gacan Libaax ay isku urursadeen. Muuse Biixina ciidamo xoog badan ayuu halkaas kusii daadguraynhayaa. Mar labaad wuxuu rabaa in uu weerar ku qaado jabhaddaas, iyadoo ay dagaalkii kale Laasacaanoodna uu ku furan yahay. Somaliland waxaad moodaa inay u muuqato inay isku bedesho beelbeel. Bal noo taabo.
Muuse Biixi asaga weerar lama ku jira, wixiisa dhan waa weerar. Marka weerar oo ka guulkeena lama arkin. Muuse dabeecadiisa waxay noqotay inuu meel walba weeraro ama xoog ku muquuniyo, taasna waa waxyaabaha lagu yaqaan dadka dictatorka ah. Marka beesha Garxajis oo ka kacday qaabka uu dhigay doorashooyinka iyo dhaqamo hore ee xunxun oo lagu sameeyey nabadoonadooda iyo wariyaashooda ayaa waxay go-aan ku gaareen inay Muuse Biixi Cabdi ay ka xoreeyaan, maxaa la dhahaa, Somaliland gudaheeda, ama maxaa la dhahaa uu dalka isaga tago ama uu iska casilo, ayagoo markaas ku baaqay in dagaalku uu sii socon doono haddii aan la joojin. Shalay waatay saraakiisha afduubteen. Xalay waxaa soo gaaray xildhibaano beesha Habar Jeclo iyo kasoo jeedo beesha maxaa la Garxajis isku darsan, ayagoo markaasi wadahadal la yeeshay nimankani jabhadda ah. Marka ugu dambeyntii way isfahmeen, waana lasii daayay nimanka saraakiisha ahaa, xildhibaanadii saraakiisha
oo maxaabiistii ay shalay qabsanay saraakiisha baa lasii daayay.
Lasii daayay, ha, iyagoo markaasi si nabad qaba ay halkaas uga tageen. Laakiin waxay sheegeen mowqifkooda kalaabashada arrintan, maxaa la yidhaha, ciidamada iyo dagaalka ay ku qaadayaan magaalada Hargeysa inaysan ka tanaasuli doonin, islamarkaana ay sheegeen inta Muuse Biixi Cabdi doorashada siduu asagu rabo ka yeelanayo inaysan wax kala socon kara aysan jirin, dagaalkuna ay sii wadi doonaan. Laakiin odayaal iyo nabadoono kale oo soo dirsadana way diideen inay la kulmaan. Ugu dambeyn ciidan ayuu Muuse Biixi go-aamiyey in loo diro oo halkaasi weerar ay ku qaadaan, waxayna ku sugan yihiin deegaanka lagu magacaabo Go'da, halkaasoo ciidamadii gaaray naftikooda isku qabsadeen, ayagoo sheegay sabab ay markaasi ciidamadan ay ku laayaan ama xabad ay ku dhacday inaysan jirin. Marka ciidamada iska hor imaadsan yihiin. Muuse aag kale oo dagaal ayaa kaga furmay gudaha Somaliland. Awal marka hore dagaal wuxuu kaga furnaa Laasacaanood iyo dhanka Isool. Marka
Gooniw, ciidanka waxaa la sheegahayaa, Gooniw, ciidanka waxaa la sheegahayaa in ayba u badnaayeen beesha Garxajis ciidamo ka tirsan oo booliis iyo iskugu jiraba kuwa sirdoonka loo yaqaano. Wuxuuna uu dhahay soo qaqabta nimanka idinka aad bahwadaagta tihiin. Ciidankiina waxaa la xumaaday in ay iyaga dad ehelkooda ay weerar ku qaadaan, meeshiina khilaaf baa ka dhashay. Wararku waxay sheegahayaan in ayaga dhexdoodaba ay isdagaalaan, yaa laga cabsi qaba. Maxay tahay ciidanku miyuu soo hogaamsan amarka Muuse?
Muuse markiisa se uu hagaansamo ma lahan, nin yeelaya ma jiro, walaalaha iyo ilmaadeerada soo laay ninkaa yeelaya ma jiro. Laakiin dee waxay noqonaysaa markaasi Muuse inuu ciidamada amarka diiday inuu ayaga laayo, oo markaasi markuu soo celiyo oo laayo ayay noqonaysaa, ama in maxaa la yihahdaa sida asaga oo amarka u fuliyay inay u yeelaan. Marka Muuse waa dictator. Haddii ay Muuse ku hoos laabtaan ciidamadaas Garxajis kasoo jeedo ee la yiri beeshiina dadka kasoo jeeda soo laaya, haddaba isleyn waayaan, ayaga qayb kamid a ayuu leyn doonaa. Waa qorshihiisa Muuse Biixi oo mar walba ku dhaqmo. Marka ma ogolo qaabkan oo Muuse u dhaqmayo. Mar walba beelaha Garxajis way kasoo horjeedaan, wayna ku midaysan yihiin inay la dagaalamaan.
Meelo fara badan oo ka tirsan Borame ilaa iyo Ceerigaabo iyo ilaa meel kaste ayay isaga yimideen dadka mucaaradka ku ah. Weliba Garxajis keliya ma ahee, beelo kale ayaa kusoo biiraya oo markaasi doonaya inay ka barbar dagaalamaan, sida reer Awdal State iyo maxaa la yidhahdaa Ceerigaab dadka degan ee Warsangeliga loo yaqaano iyo dad kale ayaa kusoo biirayo. Gooja Cadda ee ciidamo Garxajis kasoo jeeda kasoo baxeen laba jeer, saddex jeer, haddana kuwo kala qorsheynaya inay kasoo baxaan. Marka Muuse taladiisa faraha way ka baxday, gacantiisa tala kuma jirto. Mar walbana wuxuu rabaa inuu awood ku muqooniyo. Soomaalidana awood laysku muqooniyo way ka gudubtay. Haddii awood wax lagu muqoonin karana Laasacaanood uu qabsan lahaa Muuse Biixi oo 7 bilood oo hor fadhiyo, ciidamadiisa ay hor fadhiyaan, isagoo markaasi 24 saac madaafiic iyo duqeyn ku garaaca. Marka ugu dambeyntii waxaan umaleynaya inuu Muuse Biixi Cabdi inay tahay middan midda uu ku tegi lahaa ama ku dhima lahay ama uu kaga bixi lahaa Somaliland gebi ahaanteed.
Gooniw, jabhadan ee dilaacday ma waxay tirsanaysaa doorashada ayay diidan tahay, misene dhibaato waxaa jirta ee beesha Garxajis ay tirsanayso oo ayaga lagu cuburiyo gabdhahooda oo Bishaara Abaanda ay kamid tahay, haddaba xabsi ku jirto, Cabdimaalig uu kamid ahaa iyo niman kaloo culimo ah, in ayaga si gooni ah ee Muuse uu u taarget garaystay looguna bahdilahayo? Ma arrintaasay ka dhiidhiyahayeen ka socdaan, misene doorashada qaabkii ay xilligay dhici lahayd la dhaafiyey ee Muuse suu doono oo asagu maskaxiisa oga tashanhayay diidan yihin? Xagay diidan yihin?
Horta Bishaare horta Garxajis maaha, Bishaare waa Habar Jeclo. Laakiin sideedaba waxaa waaye arrintan waxaa laisku haysta wixii isqabqabsi hore oo jiray iyo doorashada way jirtay, laakiin hadda maadaama uu yidhi axsaabta ayaan soo hormarinaya, madaxweynaha ayaan dib dhigayaa, labada xisbi ee Garxajisna meesha oo ka saaray ayaa culeyska iyo dagaalka keentay, taasoo markaasi labada dhinac ay isku qabsadeen. Marka waxaa laisku haysta almuhiim waa doorashada in axsaabta lasoo hormariyo ayuu Muuse Biixi rabaa, ayaguna waxay rabaa in axsaabta la dib dhigo, madaxweynaha lasoo hormariyo. Haddii marka axsaabta lasoo hormariyo, labada xisbi ay wataan oo UCID iyo Kulmi, UCID iyo maxaa la yihahdaa Wadani meesha ay ka baxayaan, xisbi la yihahda Barwaaqo iyo xisbi kale oo nin kale wato ayaa la keenayaa. Labadaas iyo waxaa tartami doona kan oo Kulmiye la yihahdo. Marka
Marka gebi ahaanba wuxuu rabaa inuu labadan meesha ka saaro.
Inuu meesha ka saaro. Arrinta ugu muhiimsan, ugu weyn laysku haysto waa doorashada. Hadda waxa nimankan kiciyana waa ugu badnaan waa doorashadaasi. Waxyaaba qaladaada, nabadoono la garaacay iyo dad la xiray iyo waryaal la rafaadiyey, waxa way iska jirtaa, waana wax dee Somaliland kale ay weli sameeyihiin. Laakiin sida gaarka ah waxay u diidan yihiin doorashada in laga saaray raggii ayagu ay wateen ama kasoo jeeday, islamarkaana rag qaas oo asagu wato oo doorashada geeyay. Arrinta ugu muhiimsan waa arrintaas.
Gooniyow, wararku waxay sheegahayaan ama goobjoogayaal deegaan lagu magacaabo Ceelcaanood oo beesha Ciise Muuse ay degan tahay in uu Muuse Biixi hadda uu maleeshiya beeleed kale halka ka abaabulahayo, wuxuuna leeyahay waxaa inagu soo duulay beesha Garxajis ee iska celiya. Wuxuu rabaa inuu labada beelood ee Garxajis iyo Ciise Muuse inuu haddana isku dhufto mar labaad. Haye.
Hadda ciddii soo diyaarsana un kulle Ciise Muuse iyo Sacad Muuse waa isla dhasheen, waa niman maxaa la dhahaa Habar Awal ah. Marka wuxuu rabaa in uu beel ahaan isaga hor keeno nimankan la yidhaahdo Habar Awal iyo Garxajis, inuu iska hor keeno rabaa. Ciidamo meesha ku diyaarinayo qaab qabiiliyin uu abaabulaya, kadibna wuxuu rabaa inuu Garxajis ka hor keeno. Arrintaas marka waxay keenaysaa in sidii beelbeel laisku dagaalo oo sida Dhulbaante iyo Isaaq isku dagaaleen oo kale in gudaha laiskugu dagaalo. Sidaas arrinta marka waxay dhibaato u keeni kartaa jiritaanka Somaliland. Muuse Biixi marka weji walba oo dagaal lagu geli karo uu sameynaa, anigoo wax dili karo nabad qaadamaya ninkii yiri oo hadda kahor laga sheegay. Marka Muuse mar walba fashil ayuu ku socdaa, mahado.
Waxaad moodaa in beesha Isaaq dhexdeeda inay hadda isku midiye lisanayso. Laasacaanood maxaa u dambeeyay iyada lafteeda?
Laascaanood markaan xagga horta Muuse aag dagaalo gudaha kaga furmay ayay ra'iisis leeyihiin.
Halka Laasacaanood waxay ka heleen janis.
Waan ka faa'iidaysanaynaa leeyihiin, inkastoo labadii beri lasoo dhaafay ay ku mashquulsanayeen dhaarinta maxaa la yihahdaa nimanka xildhibaanada 45-ta xubnood ahaa way usoo gabagabooday, guddoomiyaha iska soo dhex xuleen, guddoomiyihii saas ayaa lagu doortay. Marka Doctor Aadan oo Xasan ayaa laga dhigay guddoomiyaha kumeel gaarka ah. Marka waxay noqon doontaa ugu dambeyn inay markan dagaal u diyaar garoobaan. Guddigii 33da hawshiisa uu wareejiyey, wuxuu ku wareejiyey 45-ta xildhibaan. 45-ta xildhibaan guddoomiya iska soo dhex doorteen. Kadib waxaa la geli doonaa doorashadii iyo sidii loogu laakiin waxay sheegeen in ay ka horeyso in dagaal lagu qaado ciidamada la yiraahdo maxaa la dhahaa Somaliland ee ku sugan Gooja Cadde.
Gooja Cadde.
Go-aankaas ayay qaateen, waana shirar ayaan u socda. Shirarka wixii kasoo baxo ayaan, mahadow, halkan ku biyaani doonaa hadduu la yiraahdo.
Dhinaca iyo haddii aanu leexano koonfurta magaalada Muqdisho, Gooniyow, qarax baa ka dhacay, waxaana leeyahay ciidamada dowladda lagu egtay, dhimashadii dhaawac baa jirta, bal noo faahfaahi.
Niyow, qaraxyada way jiraan, laakiin dee labada aniga qaraxa aan arkay isgooska Bakaaraha mid ka dhacay oo hay-adda NISA qaybta dhar cadda ee baabuurta lagu baaray isgooska maxaa la yihahdaa Bakaaraha ayuu macnaha bam gacmeed lagu tuuray. Niman nin oo ururka Shabaab ka tirsan bam gacmeed ku tuuray, waxaana ku dhaawacantay shan askari oo NISA ka tirsan. Had ciidamo kale oo NISA ayaana soo gaaray, inkastoo aan lagu guuleysanin in lasoo qabto ninkii maxaa la yihahdaa bambadaas tuuray. Laakiin qarax kale ayaa ka dhacay isbitaal Macaani, taasoo la sheegayo in qof Qarax ku xirnaa oo isqarxiyey, islamarkaana afar qofood oo shacaba uu ku dilay, ugu dambeyntiina qof kale oo ku dhaawacmay. Arrintaasi markaa faahfaahin buuxda anu kama hayo, intaas ayaan kan maqlay. Laakiin inta kale, maxaa la midda NISA lagu weeraray ee isgoyska Bakaaraha, xogteeda si toos ayaan u hayaa. Howlgal ee ciidamada NISA ay ka sameeyeenna uma suuragelin inay soo qabtaan raggii ay rabeen inay soo qabtaan.
Gooni, waxaad moodaa maalmahan inuu soo badan hayo ururka Al-Shabaab oo niman isqarxiyaal oo jaakadayaal ku xidhan in ay beegsanay ciidamada dowladda, wayna soo badanaysaa. Arrintaas waxaad moodaa inay kasii darayso ciidamadii gudaha ku jiray ammaanka ahaa, waxba kama ogaan karaan miya? Wax sirdoona male?
Walaa hadda horta qaraxyadii weynaayo baabuurta laisku soo xiraayay meesha hadda ka baxday. Nin oo jaakad isku xiro iska socdo ama ciidamada dareeskeeda qaato uu ku dhex dhuuman karaa. 3.5 milyan ayaa hadda magaalada Muqdisho degan. In lama kala ogaan karo ninka xun iyo ninka fiican, laakiin dadkii ciidamadu way dadaalayaan, mar walba baaritaan ay wadaan. Laakiin waxaa arkaysaa qof ID card wato oo markaas dowladdii inuu ka tirsay aad u malayso, kaarka meel ka hela mataqaanid, maxaa la dareeskii wataa, jaakadna hoosuu ka wataa. Marka in la baarana way dhici kartaa, in ciidan ahaan loo xushmeeyo la iska dhaafana way dhici kartaa. Qalqalka waxa keena waa arrintaasi. Marka shabaabka waxay qaraxyada u kordhiyeen maalmihii lasoo dhaafan, waxaa leeyahay wejiga labaad ee dagaalka ayaa bilaaban raba, maadaama Xasan Maxamuud uu ku wajahaya magaalada Dhuusamareeb, asagoo sheegay in hadda wixii ka dambeeya sii fiirsan doonin shabaabka, Ceelbuur iyo meelo kalena weerar lagu qaadi doono, ilaa Galhareeri ilaa iyo Cosweyne dagaalka madameysa lagu qaadi doono, shabaabka laga soo saari rabo dhanka iyo maxaa la yidhahda Galmudug, ugu dambeynna loo soo jihaysan doono dhankan iyo maxaa la yidhahda Jubbooyinka iyo Koonfur Galbeed. Marka madaxweynaha wafdi ka horreeyey iyo Mahad Salaad ay waxay gaareen magaalada Dhuusamareeb, ciidamo aad u fara badan halkaas lagu diyaariyay, ilaa 500 ilaa 600 gaarayo, kuwaasoo sugi doona amniga madaxweynaha inta uu ku sugan yahay oo howlgalka uu ku jiro. Marka Xasan Maxamuud wuxuu ka xanaaqay qaraxii 2-3 maalin ka hor ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuliyadda Jaalisiyaad, oo ciidamada aadka u faraha badan lagu laayay. Isagoo go-aan ku qaatay, isagoo xanaaqsan ayuu Elboor kasoo degay maanta, wuxuuna sheegay inuu tegi doono Dhuusamareeb, halkaasna dagaalka uu kasii wadi doono. Marka shabaabku waxay ogyihiin wejiga labaad oo bilaaban rabo, madaxweynaha inuu jiida hore dagaalka u socdo, qorshahaas oo dhan la socdaan. Waa sababta marka ciidamada loo weerarayo. Ciidamada hadda la weeraray 3 maalin ka horna waa ciidamo loo diyaariyey inay dagaalka wejiga labaad ka qayb galaan, gaar ahaan Shabeellaha Hoose. Mahado.
Arrintaas ciidamada la weeraray khilaaf xoogan ayaa dowladda dhexdeeda ayuu ka abuuray. Dadku qayba waxay leeyihiin oo weliba baarlamaanka shacabka ka tirsan si mission ah ayaa ciidamada meesha loo keenay, in lagu laayana waa loogu talagalay. Waxayna kaloo ay kusii dareen annaga xildhibaanada meesha ma geli karna haddii aan baxno. Marka nin oo isqarxiyo ah oo askari ah sifo uu ku gala maba jirtaba, laakiin waa loo fududeeyey, waa la geliyey arrinta. Marka waxaad moodaa inay khilaaf xoogan soo kala dhexgelisay golaha wasiirada, kuwa qaybta baarlamaanka, xildhibaanada buuq baa ka taagan. Bal arrintaas seed u aragtaa?
Horta hadda golaha wasiirada ka shira maanta oo arrintaas ka hadlay, gudoomiye Aadan Madooba ka hadlay, Xamse Cabdi Barre ka hadlay, dad fara badan oo siyaasiyiina ka hadlay, saraakiil ay ku jiraan. Laakiin dowladdu halka wadda ay sameyn kartay waxaa waaye dadkii saraakiisha laga shakisanaa ilaa iyo dhowr gaarayo ayay xirtay, rag inay keeneen loo malaynayo ninkii qaraxa waday oo markaasi laga shakisan yahay Imaaraadka Carabtu inay ka dambeysay ayaa la xiray, baaritaan ayaana ku socdo. Marka baaritaankaas lagama hordhici karo, nin walba horta wuu qaylina oo waxaa gubayso in ciidamada Soomaalida lagu dhameeyey meeshaasi, sida farsamada qaabta daran loo adeegsaday nin dareeska ciidamada soo xirtay islamarkaana kaar wato.
Laakiin gooni, waxa leeyahay waa loo fududeeyey nin rag dowladda kamid a oo saraakiisha ciidamada kamid a oo madaxa arrinta fududaysa. Waxaa kale oo hadalka adag watee ninka lagu magacaabo Xayir Maareeye, xildhibaanka, wuxuu sheegay arrintan, wuxuu yidhi inay arrin ay tahay loogu talagalay, wuxuuna sheegay inay xitaa arrintan sida looga shaqeeyey waxaa hadli waayo idaacadihii dhan kama aysa hadlin buu yidhi, waa la wada aamusiyey. Xilliga qaraxu u dhacay idaacadaha intii lagu ka hadlina lama dhihi karo, laakiinse idaacadihii wuxuu yidhi waxaad mar hore wax laga sii shaqeeyaad mudaabiga qaraxan oo loogu talagalay in la aamusiiyo, macal idaacaduhu ayba ogaayeen.
Maya.
Marka beesha Biyamaal waxay tirsanaysaa xogow dhinac gooni in iyada la beegsada.
Arrintaas waxba kama jiraan waaye. Horta in idaacadaha lasii aamusiyo horta waxba kama jiraan waaye.
Dowladda baa la Xayir Maareeya.
Dowladda ciidamada waxaa loo sheegay shabaabka in warar lasii deyn karin ilaa lasoo marsiiyo wasaaradda warfaafinta. Sababta loo sii deyn waayo waa arrintaas. Marka Mahad Salaad ay wuxuu amar ku bixiyey inaan lasii deyn karin qaraxyada faraha badan iyo dadka dhimashada ee magaalada Muqdisho maxaa la ka dhacayo. Marka in lasii qorsheeyo horta waa waxba kama jiraan. Nin walbana sida asaga oo rabo ay wax u dhigayaa, laakiin ugu dambeyntii arrintaani waa lagu guda jiraa. Ilaa shan sargaala loo soo xiray oo kamid yahay Cabdullaahi Dhaabow oo la sheegay in ninkan qaraxa wada uu keenay. Waxaa kaloo xiran rag kaloo laga tuhmanayaal ah oo iyagana ka jiray ciidamada ku jiray. Ugu dambeyntan waxaa leeyahay baaritaana ku socdo. Marka dadka dhahayo qaraxyadan waa lasii qorsheeyey, dada dowladda lasii qorsheysay, dowladda ciidamadeeda laynayso dowlad ma ahan meesha inay iskaga tagto waay. Marka dadku waxaa waaye waxyaaba badan oo propagandana way ku dirayaan, laakiin in meesha qarax uu ka dhacay si farsamaysan loo adeegsaday, saraakiil lagu eeday inay fududeeyeen way jirtaa, saraakiisha lagu eedeyn waa lasoo xiray. Dowladda wax kale qaban karta ma lahan. Ugu dambeyn markii baaritaanka uu soo baxo, Ayaa markaas la dhihi karaa intaas intaasaa la sameeyey.
Baarlamaanku waxay leeyihiin Gooniw, baarlamaanku waxay leeyihiin oo niman fara badan hadlay, haddana magacyadooda qayb kamid aan soo qaadana ee ku kalena ku darno, Xidig uu kamid yahay oo Jubbaland kasoo gala, wuxuu leeyahay arrintan bataatanba dowladda inay baadho laguma aamini karo, waa inay baarlamaanka dhexdiisa dowladda federaalka Soomaaliya laga dhex qabto xildhibaanada, ayagana ay dabagal ku siiyeen nimanka wax baadhahayo baaritaanka dowladdeed mooda inay kala shakiday.
Laga sii hordhac maaha. Waxba ma samayn karaan. Xildhibaan hadda doo baxayo baari karaa? Xildhibaan afar lix askari oo haysta oo isku waardiiyey, ma wuxuu baari karaa? Ma wuxuu la xisaabtami karaa? Sheeg, maxaa la dhahaa?
Kala imaan bax baa soo gashay dowladda.
Ha, kala aamin baxa soo gasho, laakiin baarlamaanka naftigooda ayagaa tuuga eh, sababtoo ah waxayna aaminaynin in, maxaa la yidhaha, dowladda lama aamini karo hadday dhahaan dowladda ayagaa ka tirsan, ayagana lama aamini karo. Marka waxay noqonaysaa waa la kala aamin baxee, halasee kala tago meesha. Baarlamaanku naftigiisa daacad ma aha. Guddi amni ayay sameeyeen, guddiga amniga ay sameeyeen oo la xisaabtamo xukuumadda mar hore hore u sameeyeen, guddigooda amnigana ma shaqeeyo. Marka inay idaacadaha ka shaqeeyaan waxba ma soo kordhinayso. Dowladda baaritaan ku jirtaa, baaritaan marka ku guuleysato kadib go-aan lacada laga soo saari doonaa. Markii laga soo saaro raggii dowladda rag badan ay toogatay oo la shaqeynaya shabaabka, ganacsato, shacab iyo dowlad la wada shaqeynaya shabaabka si loo kala maareeyo ma laha. Ninka xun iyo ninka fiican lama kala garanayo. Nimanka baarlamaanka hadlaya naftikooda xildhibaanada qayb kamid ah shabaabka la shaqeyso. Marka waa arki doona wax kasoo kordhamaado.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyo. Kuwaasi waxay ahayn qodobada wararkeena ugu dambeeya oo aan kaga hadlaynay khilaafka ka dhex taagan maamulka Somaliland gudihiisa iyo maleeshiya beeleedyo halkaa ka dilaacay, dowladda federaalka Soomaaliya oo aada moodo inuu shiki xoogan soo kala dhexgalay. Kheerta hawada nagala socotay, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.